Maalmahan dhallinyarada reer Muqdisho, gaar ahaan kuwa caanka ah oo weliba aaladaha TikTok caanka ka ah, ayaa waxay bilaabeen wax aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu farxeen. Waxaa ka mid ah dhalinyaro caan ah oo subaxda hore askarta waardiyaha ku jirta oo magaalada amnigeeda sugaysa, inta maqaaxidaha tagaan oo kubishiino iyo shaah iyo wax yar oo ku cuno is u gadaan, askari walba meeshiisa ugu geynaya. Waxaa kaloo soo batay dhalinyaro caan ah oo magaalada dhexdeeda nadiifinaya, muuqaalana iska duubaya. Sidoo kale magaaladii inta isxilqaameen oo soo gadeen qalabkii qashinka lagu ridi jiray ama dhastabiini inta soo gadeen, magaalada laamiyadeeda ku safaya, iyagoo weliba ku qunfulaya halkaasi ku xiraya.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, meeshaasay ahaa jirtay?
Meeshan wax ka wasaq badneed ma leh.
Haddana see waay?
Alxamdulilah, hadda nadaafadeeda waa ku dadaalnaa.
Adi wili hal laakiin xaaqda isku daydo.
Ana qashinaa gurwaana gubay.
Qashinaa gurta waana gubtay.
Wax walba isku day. Wax walba isku day.
Biliciyo hufnaaniyo baxda iyo ganacsiba eri waxaan ahaan jiray Afrikaanka badido. Casimaada ugu bilan maantana bismaha, casimada ugu bilan maantana bismaho. Waxa baarka ii fiiray shacab barakacaygiyo burburkayga necebo baaba aygu dhibayo.
Kow, bismillaah. Waddadii koowaad waxaa dhigay bacdan qashinka. Seef waa ku ridi kartaa. Waa mahadsan tahay. Way bilaabatay. Haa, shaqada hala bilaabo. 100 mitir oo kasta waxaa ka codsanaa kan camal in la dhigo. Annaga bilaabay naga tahay, saddex wadaa dhigi doonaa, wadooyin kalena idinka dhigi insha Allah. Wadadan waxay u dhexeysaa Taleex iyo lambar 4 ay u dhexeysaa. Number 2, qaybta labaad waxaa ku xiroonaa dabka. Wadadan dabka waa taqaaniin, shaqaalaha ilaa dabka ilaa wadadan oo isaga Maka Almukarama oo dhan kan ha wada qaybsadaan. Caaga qashinka waxaa ku ridi doonaa bac, bacdaas ha laga bixiyo. Qof kastoo nadaafad ka shaqeeyana bac kale ha geliyo. Let's go, waa xiraynaa. Kii saddexaad waa dhameen shaqadiisa. Mission is done.
Alxamdulillah.
Waa dhameen mujid. Kii ugu weynaa waa kan. Waxaa ku xirnay Degmada Boondheere.
Degmada Boondheere.
Saaxiibada qurux badan, waa dadaaloona nala dadaal inta dadaalayso, komitiyo qurux badan soo qori. Soomaalida xaggan idinkaga mahad celinaa, aad idin jeclahay, waa ila shaqeynaysiin. Qolada qashinka waxaa idin sheegaa hal dardaaran.
Bahashaan markaa bacdan ka bixiya.
Bahashaan markaa qashin ka qaadaysiin, Bacdan ka bixiya, bac kala geliya.
Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, nadaafaduna aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Haddii aad aragto dad meel bilaa nadaafad ah degan kuna qanacsan oo aan duruufi u geynin, waxay noqonayaan dad iimaankooda uu daciif yahay, xaqiiqatan iimaankooda uusan dhammaystirnayn. Diinteennu aad ay u ammaantay annadaafatu min aliimaan, nadaafada iimaanka bar kamida waaye. Xadiis kale ayaa odhanaysa ana min shacabi aliimaan imaadatu aladaa can dariiq, wadada inaad qashin ka qaado iimaanka ayay kamid tahay iyaduna. Waxyaabihii nabiga calayhi salatu wasalaam ku celceli jiray dadkana ku oran jiray waxaa kamid ahayd in Allaha jamiilun yuxibu jamaal, Ilaahay waa uu qurxoon yahay, quruxdana wuu jecel yahay. Waxa qurxon Ilaahay subxaana watacaala wuu jecel yahay. Marka aad baan u bogaadinaynaa dhallinyaradan, dhiirigelinna waa ay mudan yihiin. Waa in dadka Soomaaliyeed muuqaalada noocaana dhiirigeliyaan, waa wax wanaagsan. Kuwa qabiilka caayayaba aad baa loo daawadaa, kuwaana hala sheergareeyo, hala daawado. Dadka qaar baa ku ammaanaya, waxbay istutusayaan, laakiin istus maaha, shaqo loo baahnaa waa iyo baraarujin. Dhallinyaradan miidiyaho dad badanaa ku xiran, dadka ku xiranna waxa ay u wacyigelintaas way u hogaansami doonaan, waana ay samay doonaan, wayna ku dayanayaan. Sidoo kale qalabka si loo ilaaliyo qaab noocaana loo samay karaa, waase gaari doonaa heerkaas in meeshaas lagu shubo. Midda kale waxaad ogaataan adduunka hadda xilligan la joogo qashin la tuuro waaba laga gudbaba, shay shay ayaa loo dib loo isticmaalaya mar kale. Waa kuwa iyadoo qalabkii qashinka inta lasoo urursaday warshado dhan ayaa waxay ku shaqo leeyihiin inay qashinka aruursadaan, wixii cunto ah bacriminta loo isticmaalo, wixii shay kale oo caaga inta la shiido shayaal cusub laga soo saaro, saas loo kala hufo. Wixii bir ah shirkada birta qaabishana jira. Shay qashinahoo la tuuro waa horaa laga gudbaba. Soomaaliyana East Africa ku biirtay. East Africana waa dalalka inta badan mamnuucay bacaha iyo waxyaabaha plastic ah.
Soomaaliya laakiin waxaa la yidhi weli kama hirgelin arrintaasina. Waa in dowladdu daba gashaa, weliba wasaaradaha ku shaqada leh oo bey'ada qaabishan. Bacaha iyo caagada waxaa jira aan weligood baabi'in, laakiin dib inta loo reuse gareeyo wax cusub laga samay karo. Marka waa in bulshadana Soomaaliyeed heerka loo gudbo dunida horumarka la gaaro. Qashin la tuuro adduunka waa laga gudbay. Xataa siwajyada musqulaha qashinka ka soo baxa ayaa waxaa lagu shubtaa beeraha inta lagu bacrimisaa, dib cunto kale looga soo abuura. Dhalinyaradan dhiirigeli, in la dhiirigeliyo ma mudayin. Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faallada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.